Xanuunkan inagu soo labakacleeyey.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee Berbera, ahna musharax mar labaad u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera, ayaa qalabka lagaga hortago xanuunka coronavirus ku wareejiyey wasaaradda waxbarashada. Qalabkan oo loogu talagalay ilaa 13 iskuul oo ku yaala degmooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa waxaa halkaasi ka guddoomay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday dugsiga sare ee Bursade ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee Berbera, waxaana uu sheegay in qalabkan ugu talagalay inuu kala qayb qaato dhallinyarada wax ka barata dugsiyadaasi sidii ay uga hortegi lahaayeen xanuunka halista ah ee coronavirus.
Qof kasta oo dhallinyaro ah oo halkan taagan guriguu ka yimid dad waaweyni joogaan. Markaa inaad naftaada ilaaliso, ta waalidkaa ilaaliso, ta bulshadana ilaaliso, maadaama aad tihiin dadkii waxbartay ama waxbarashada dhexda kaga jiray ee dhallinyarada ahaa. Qodobka kale aan ku darayaa waxa weeye, shalay daraad bay ahayd markii amarada adag ay soo saareen guddida ka hortagga COVID-19 ee qaranka. Waxaan markaa dareemay bahalkaa afsaabka la ydhaa ama face maska la ydhaa compulsory baa laga dhigay ama khasab baa laga dhigay. Haddii khasab laga dhigay, waxaa jira dhalinyaro badan oo aan iibsan karayn. 13 dugsi saruu leeyahay. Haddii aan idin yaro xaadiriyo, dugsiga Bursada waxaa dhigta 968 arday, dugsiga Cabdisalaamna waxaa dhigta 251 arday, dugsiga Shiragaabe Sheekh ku yaalla waxaa dhigta 404 arday, dugsiga Soos waxaa dhigta 271 arday, dugsiga Go'da Weyn degmada la yidhaah ku yaalla 90 arday baa dhigta, Suuqsade 361 arday baa dhigta, Laaso 27 arday baa dhigta, Mandheera 135 arday baa dhigta, Laasciidle 38 arday baa dhigta, iskuulka modernka la yidhaah Sheekh ku yaalla waxaa dhigta 70 arday, iskuulka boardingkee Dubur la yidhaaho waxaa dhigta 226 arday, Dabayl Weyne oo isna boardina waxaa dhigta 123 arday, iskuulka Hira ee Berbere ku yaallana waxaa dhigta 236 arday. Totalkaasi wuxuu noqday 2748 arday ayaa dugsiyada sare ee gobolka Saaxil inoogu jira. 2748-da bal ugu yaraan inaanu qof kasta gaadhsiino hal xabo. Marka lagu daro macallimiinta waxay noqdeen 3000. Marka waxaan maanta halkan ku wareejinayaa 3000 oo face mask baan wareejinayaa, ama waxaan afsaabka af Soomaaliga lagu idhaahdo.
Mustafa Muuse, maamulaha dugsiga sare ee Bursade oo goobjoog ka ahaa markii qalabkaasi la wareejinaya, ayaa isaguna ka mahadnaqay deeqdan qalabka lagaga hortagayo xanuunka COVID-19, oo uu tilmaamay in wakhtigan uu farabaas ku hayo bulshada Somaliland loona baahan yahay in laga feejignaado.
Noqday xildhibaankii ugu horreeyey xildhibaanadeennii hore ee inoo yimaada ee inala dareema xanuunka safmarka ah ee wareegaya, face maska iskuullada lagu xukumay ee khasabka laga dhigay, inuu maamulkii iyo macallimiintii iyo ardaydiiba kala qayb qaato. Runtii waxa weeyaan deeq aada u ballaadhan. Waxa weeyaan deeq waliba waxa ay muhiimaddeeda leedahay marka loo baahan yahay, marka la helo. Waxa weeyaan subax walba waad arkaysaano halkaa waxaa la isku celiyaa kadinka weyn. Ardaygu haddaanu face maskii sidan waa laga celiyaa, laakiin markay halkan inoo yaallaan.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Caynaasho, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deeqdan la gaadhsiin doono dugsiyadii lagu talagalay, isagoo xildhibaankan uga mahadnaqay sida uga qayb qaadanayo badbaadada da'yarta iyo guud ahaanba shacabka Somaliland. Waxaana uu xusay inuu yahay xildhibaankii ugu horreeyey ee soo booqda dugsiyada kala duwan ee ku yaala gobolka, deeqna soo gaadhsiiya.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka oo runtii dareemay amaba inagala qayb galay, inoo sida xoogay face mask ah ee iskuulka ugu deeqay iyo iskuullada sekondariyada ah, maantana jecel inuu nagala qayb galo baraarujinta, maadaama uu yahay xildhibaan arrimaha bulshada golaha deegaanka ka tirsan, inuu kaalintiisa ka qaato. Runtii waxaa loo baahan yahay markaa in loo dhaganuglaado tilmaamaha caafimaad, in loo dhaganuglaado.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.